بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalahayga reer Jabuuti, caawa waxaan u jeclaystay video soo duubo anigoo maaragtay débat maalin dhaweyd aan ka qayb galay ka jawaabaya. Débat-gaasoo waqtigu yaraa aan fursad noo helin inaan fikirkii ka dhibto, inaan jecelahay walaalihii meesha ila fadhiyey fikirkaan ka qabo inaan xaggan kala wadaago. Fikirkaasi muxuu yahay? Débat-guna muxuu ahaa baa muhiima inaan la isweydiiya. Débat-gu wuxuu ahaa ale habeenka laga hadlayay qoomiyadda Ciisaha, dhibaatooyinka haysta kuwa Itoobiya degan, kuwa Soomaaliya degan bas. Laakiin anigu fikirkaa fikir ka duwan baan qabaa oon dareemo inta badan fikir ah Soomaali oo dhan haysta, siiba Soomaalida Kenya ku nool iyo Soomaalida Itoobiya ku nool. Mushkiladdu waxay tahay waxa weeyaan Soomaalida haysata waxa weeyaan ninka Soomaaliga ah ee Itoobiya ku nool, iska dhaaf Ciisahee, iskuma haysta baynu Etoobiyani. Par contre, ilaa iyo maalintii Ilaahay abuuray dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya degan, dee Itoobiya bay degan yihiin. Qofkaas ilaa iyo asal iyo asal, kajad ilaa kajad, degaankiisu yahay Itoobiya, degaannimana Itoobiya degan, haddana iskuma arko Etoobiyaan. Bacdahum qalbigoogu waa uu kuleeyahay ani masiirkaygu wuxuu yaallaa in Muqdisho, bar waxay ku oranayaan Hargeysa, bar waxay ku oranayaan Jabuuti. Way baahsan yihiin. Laakiin anuu fikirkayga anuu soo duduubay waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay anoo ta Ciisaa ku dambeyn doona si guud ahaan markaan fikirkayga dhibto waxa weeyaan, war muhiimaddu waxa weeyaan, walaalahayow, qof kastaba meesha uu degan yahay uu kajad ilaa kajad ilaa asal ilaa Ilaahay maalintii uu abuurayba, min iska dhaaf iskaga min kajadka ilaa kajadkiisaba meesha ay ku nool yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan, walaalayaal, qofku inuu isku identifiyey. Markaad aragtid ninka Soomaaliga in uuba isku haysanba Etoobiyaan, waa mushkilad waaye. Markaad aragtid ninka Soomaaligaa inuu isku antarisayninba inuu ciidankii dhex galo, markaad aragtid ninka Soomaaliga ah inuu siyaasaddii si xooga u dhex galo, mushkiladeeda leedahay. Qofku waxaa weeyaan, walaalayaal, Soomaaliga Itoobiya degan waxa looga baahan yahay inuu u fikiro sida Amxaarku iyo Tigreega iyo Oromadu fikiraya. Ayagu qowmiyadaha waxaa aaminsanay inay Itoobiya ay ku leeyihiin, inay iyaku Itoobiya leeyihiin. Adiguna maadaamaad Itoobiya waa dal ballaarane aad ka mid tahay qowmiyadaha kaleba siday u degan yihiin aad u degan tahay, inaad aamintid inaad Etoobiyaan tahay, inaad aamintid inaad maalin Itoobiya ka talin kartid. Maanta waxaa ii maqla dad badan oo Soomaaliyaba inay xitaa ciidanka kililka ay ka faanaanay gelin. Waa wax laga cajiiba. Anu indhahayga waxaan ku arkay Diri Dhabe waa magaalo Soomaaliyeed, soo ma? Maxkamadeedaan tagay, maxkamadda afokaatiga jooga ee ummadda Soomaalida ee dacwoonaysa ama dacwad isku haysata kala u garqaaday waa Maxaar amba waa Tigree. Maxaa u diiday ummadda Soomaalidu inay systemka dhex gasho? Maxaa u diiday inay nidaamka iyo xeerka waddanka ay u bartaan? Sidee u dhacdaa maxkamad 70% dacwadda lagu kala goynaya dadka jooga degaanka ay yihiin Soomaali uu ninka lawyerka maxaa yahay? Eeg, waa mushkilad. En fait, Soomaali haddaanu nahay, on a un problème d'intégration. Ninka Soomaaliga ma aaminsan Ethiopian yahay, waa mushkiladda. Haddaan ta Ciisaa usoo dhadhacna sidaas leeg, maba aaminsano inuu Ethiopian yahay. Problemka lena haystana waxa weeyaan siyaasigii Soomaaliyeed ee degaanka ka soo baxayna wuxuu noqday ku ilduufay, ku ummadda u dhigayn fikir siyaasadeed oo inaa ummadda la baraarujiyaa, inaa ummadda la baro inay ummaddani dalka ay dheeftiisa Ay wax ku leeyihiin inaa ummadda la baro, war maadaamuu dhulkan Ilaahay adiga kuu abuuro, kejada Ilahay kejada ka tahay, wadankan waxbaad ku leedahay. Siyaasigii looga baahnaa inuu fikirka ummadda ka dhacdha waxay noqotay dan gaara uun ka shaqeeya oo iskagu wixii Adiis laga soo sheego uun appliqueeya. Marka waa mushkilad waay. Haddana ninkaa siyaasigii markuu doorasho galayo degaankii Soomaalida maadaama Soomaaliya, marka mushkiladaasina waa tu jirta, walaalayaal. Siyaasiga Soomaaliyeed waa ilduuf baan u arkaano. Waxaan arkaa in uu hadafkii dhabta ahaa uu ka baalmaray, uu dan gaara ka raacay. Sidaas wakadaalika sidaas leeg ayay dhibkaasi haysataa Soomaalida Kenya degan. Iskumaba haystaan bayna Kenyatiin wararka aan hayo, iskumaba haystaan inuu maalin Kenya ka talin karo oo ku leeyahay misheerkaygu waa Muqdisho. Par contre ninkani caawi bari marnaba uma socdo inuu Muqdisho kusoo noqdo. Waxaaba dhici kartaba ninkan af Soomaaliga inuu kaadigu Kenyaatiga Sawaaxiliga kaga fiican yahay af Soomaaliga. Marka walaali, muhiimka waxaa weeyaan, anu fikirka dhalinyaradii maanta xagga dibaa gashay yaaba une grande divergence. Anu fikirkay inta badan dadku qabaan waana ka duwana. Waran waxaan aaminsanahay qof kastaba meeshii uu ku dhashay, uu degaankiisa uu ku leeyahay, intaasoo qarna Ilaahay dejiyey, inuu aaminay inuu leeyahay. Ciisahana mid baan oranayaa, Ciisaha gaar ahaan mid baan leeyahay. Ciisuhu inta badan runta marka laga hadlo deed, okay, waa Ciise, waa Ciise, nina cara ma dheero, Ciise dhul ma kala le, waa kelmad jirta, okay. Laakiin anu fikir kalaan ka qaba arrintaas. Fikir ka qaba waxa weeyaan, war maanta ninka Ciise Itoobiya degan, walaalahayo, waa inuu aaminaa inuu Etoobiyan yahay. Waa inuu aaminaa ay ka dhaadhacdaa in dheeftiisu ay taalo iyo xuquuqdiisu Adiis iyo kililka shanaad ina kililkaa ku tirsan yahay. Ta loo baahan yahay waxaa weeye, walaalayaal, in ay dadku fikirku taa ka dhaadhacdo, inay dadku ku dadaalaan systemka waddanka siday 100% ay u antegarin lahaayeen. Waa yaab qof idiloo dhul uu degan yahay iskuba haysanba inuu iskuma haystaba inuu leeyahay. Okay, way isku haystaan inay dhulka leeyihiin, laakiin inuu Etoobiyaan yahu waddankan miseerkiisa gacanta ku dhigaya maba aaminsanaba. Markaas anigu waxaan aaminsanahay, war haddaan Ciisanahay, war nin walba meeshaad joogtid uu Ilaahay kugu abuuray intaasoo qarnay aad ku noolayd, Ethiopian intégré. Ka Lugahaya joogana waa inuu saas leeg fahmaa. Il faut pas toujours se dire que Ciise dhul ma kale leh, anigu in dhulkaygu barbaa ya certains jeunes maalinta meesha aaminsanaa kule, anigu hadafkaygu waxa weeyaan mem xitaa haddii aan Soomaaliya joogo waa Jabuuti. C'est pas comme ça que ça marche. Toonka aad aaminsanayn meesha aad Ilaahay kugu abuuray intaasoo qarnay aad deganeyn inaad xaq ku leedahay ood dheeftaada ka doonan jirta amba xaqaaga ka raadsan karayn fikir ahaanba, inay qofku horta inta uu rabitaanku intuu horta waa inuu fikir dhashaa. Ninka Ciise ee maanta lagu haya Gaarisa Farda lagu xir degan waa in uu yiraahdaa maanta waa Hargeysa waan ka talin karaa, pourquoi pas? Waa inay ka dhaadhacdaa. Eeg, si beel ahaana eeg, inta badanna siyaasigu dadka waxa lagu keysadaa ama lagu keeliyaa waa shayga qabiilka, in uu qofku hankiisu bare hebel dhaafo. Ninka Ciise lagu haya Gaarisa degan inuu yidhahdo, war anigu anoo dadkii degaanka ka soo jeeda xaqaygii baan rabaa, maxaa iskool la ii dhisay, maxaa jikad la ii qabtay, ainsi de suite. Ka Itoobiya degana saas leeg in ay ku dadaalaan, walaalayaal, dadkan madaxdooda ah ee degaanku kasoo baxaya ayaga matalaya ay noqdaan dad dadkooga u turaya, dad maadaamu de élu locaux ummaddan ay soo saartay uu noqdo qof shaqadiisu tahay sidii mar amba État fédéral tegiyaa amba Hargeysa tegiyaa, anyway, inuu qofkan yidhaahdo, war anigu hawshaydu Waa degaankii aan ka yimid. Ça c'est le plus important. Laakiin inta badan dadka inoo fiirsatid, sheygan qabiilka ah ayaan mar kastaba ku rabnaa. Iminka waxaad arkaysaa qolo meel degan waxay dhawaqooga ku darayaan qabiil ahaan. Qabiilka inaad tahay déjà la garanaya, inuu ilaa maalintii Ilaahay adduunkaba abuuray inaa xagga deganto la garanaya, c'est pas nécessaire. Markay sheekadu qabiil gaadhana, dee kaa tali wadanka u talinaya ee inkaarta qaba ee dantiisa ka raacaya, dee wuxuu ummadda ka dhaadhicinaya inuu qabiilkan ummadda ka duwan yahay. Xitaa adigoo xaqaaga doonanayo waxaa garaadsanaya lagu kani reerkani hee mar kasta way dacwad badaysa. Laakiin haddaad tira, war anagu haddaan deegaankaan nahay, dadkii dhulkaa deganaa, war anagu xaqayga marna, war maxaa iskool laydhis, war maxaa tikan laydhis, oo siiba walaalayaal aad la xisaabsantiin dadka nimitala, dadka nimitala ka Garba Ciise iyo deegaanka Ciise hadeganow, inaad la xisaabsantid l'homme que vous avez élu, war kaa doorateen eed kililka shanaad u dirteen amban adiis nii matalaya, inaad la xisaabtantiin walaalayaal waa inaad baratiin. Markaad xaqiina doonanaysiina, xaqiinu inuu ahaan inaad tihiin reer wax dalbanaya, inaad aad tustiin madaxda kale ee qabiilkeena ummadda nii talisana, amba ku Hargeysa ka yimaada noqoya, amba ku Adiis ka yimaada noqoyana, peu importe meeshaad joogtiin, inaad ula hadashiin inaad tihiin dadkii dhulkan deganaa. Eegan waa fikirkan aaminsanaa calaa raali saabilata in la dhaafoba sheygan reerka. Marka reerku waxay noqotay reer reer baa lagu dilayaa maanta. Inaad ku dimaaqtatiin, ku dagaalantiin oo tiraan, war annagu xuquuqdeeda aaway. Midna waan hadalkay kusoo koobin, murtidaan uga socda ay tahay walaalayaal. Ciisahanka mid odhanaya, Ciisahan mar kastaba Jabuuti uun soo hunguraynaya, walaalahayo mid baan leeyahay caawa: waa ninka Itoobiya deganow, inaad Etoobiyadaada kasoo dhalaan. Waar ninka Somaliland deganowna, Somalilandka aad la degan tahay kasoo dhalaal. Aaminsanow, waa inaad aaminsanaataa inaad Somaliland dee tahay, in miseerka Somaliland, ninka Ciise Somaliland degan waa inay ka dhadhacdaa inuu iskagu ka mid yahay, in uu ay maskaxdiisa ka dhadhacdaa in uu wadankan dheeftiisa wax ku leeyahay. Ma aha in gebi laisku soo concentreeyo Jabuuti. Anuu fikirkaa waan ka soo horjeedaa, wallahi fikirkaa aad baan ka soo horjeedaa. Anuu maanta nin reer Jabuuti aan ahay, Jabuutaan ku dhashay. Je suis pas obligé inaan detail gala reerkaan ahay, laakiin maanta waxaan aaminsanahay Jabuuti maadaamaan dalkan ku dhashay yahay inaan ka talin karo, inaan masiirka Jabuuti gacanta ku qaban karo. Waan aaminsanahay ummadda wadanka igula noole walahaya inaan la tashan karo iyo inaan u talin karo labadaba. Maanta waxaan aaminsanahay Jabuuti inaan u leeyahay. Habeen dharaar waxaan kaf aan leeyahay oo maskaxdayda ku jirta 100% Jabuuti inay dhulkaygii tahay. 100 gooroo xitaa asalkaygu Somaliland ka soo jeedo, runta markaan ka hadlo, oo aabbahay Soomaaliya ka yimiday, gobollada aan sheegay, Lughaye, Gaarisa, haddana ma aaminsani anigu Somaliland, parce que Jabuuti aan ku dhashay. C'est ça qu'il faut, c'est ça qu'il faut. Taa baa loo baahan yahay, inaad mutacaaqid ku noqotid, war dhulkan aad joogtid anigu dheef baan ku leeyahay, dheeftiisii saa u raadsanay waa inaani aan falakayga qabtaa. Siiba walaalayaal inaan qabiilka dhaafno lababa. Marka aan wax doonanayno inaan qabiil ahaan u doodin oon u doodno dadkii dhulkan Ilaahay ku abuuray meeshaa hiblaayo, war annagu dadkii baa nahay, xaqayga aaway. Iyo in walaalayaal dadku ay bartaan sida ninka ku metelaya loola xisaabtamo. Dadkana metelaya in qabiil ku doorananana walaal han ka weynaano. Iyo kelmadani ah magacubay deeq. Maanta waxaad arkaysaa Soomaali dhammaanta xanuunka kale aan haystan waxa weeyaan, walaalayaal, danta gaarka waan ku fiicanna Soomaali haddaana. Maanta waxaad arkaysaa 10 qof oo Soomaaliya oo ganacsata ah oo kala qabiila, walaaltinimada iyo siday howlaha u kala wataan iyo sida businessku kala socdo uma malaynaysa. Xadaarad xaggaa waan ku fiicanna. Soomaali meel kastuu jooga waad arkaysaa siduu ka soo dhalaalay.
Haye, maalinteed waxaa lii sheegay Soomaali Congo ka shaqaynaysa, South Africa businesska ay kala wadaan uma malaynaysa. Soomaaligu markay danta gaarka tahay waa xadaarad, laakiin problemkan haysta walaal waa marka danta guud. Soomaaligu maanta aqal markuu dhisanayo, in adeerkii ma raadinayo. Waar wuxuu ku leeyahay injineerka ugu fiican ee dhismaha si fiican u yaqaana iisoo hela, shirkadda ugu fiican ee daacadda ee si fiican u dhista ii keenu taagay. Kama dhaq in adeerkii ma raadinayo, quality buu raadinaya, wax quality leh ayaa la raadinaya ayuu markaa qofku raadinaya baan jeedaa. Markaa walaalahayow, murti waxaan kusoo kudubayaa, war markay danta gaarka tahayba wana kaanu naqaana ee raadinayna waxa quality-ga. Ha in adeerka hadduu shaqada si fiican u qoto, wallahi shaqo ma dhimayso. Waxaa la in adeeritaa ducada waan ku siinaysa, laakiin aqalkayga waa ayaa ka sugayaaye, nin fiican baan raadsanaya baad leedahay. Waa caqli fiican, maasha Allah. Markay danta gaarka tahay waanu naqaanaa, nagama dunto, laakiin danta guud baa problemka Soomaalidu waa markay danta guud timaado. Dantii guud markay timaado ma oranayo war qofkeebaa inoogu fiican oo ina hadi kara. Muxuu raadinayaa? Inadeerkii. Inadeerkii hadduu inkaar qaba yahay waa magac bay deeq. Marka murti waxaan kusoo duuduubay hadalka walaalayahayo, Soomaali meel kasta ha joogo, ciduu doona ahaado, war dadkana matalaya hanu noqono dad ku dooranaya quality-ga leeyihiin. Baske qofka danta guud xafida, qofka ku matalaya hadduu yahay nin danta guud ka shaqaynaya, danta gaarka wagaagaysa adiga iyo ideelkiinba. Laakiin walaalay, markaan qofka qabiil ku doorano, aan u eeginba biographigiisa, CV-giisa la eegin, uu noqdo qofkii magac aan ku dooranay, dhibteeda le. Waana dhibaatada maanta Soomaali, amba Soomaali weyn noqotaya, amba Jabuuti noqotaya, amba kuweena Kenya ku nool noqotaya, amba kuweena maxaan ku rahda Etoobiya ku noqotaya, dhibaatada ugu weyn walaalana haysata waa taas. Qofka aan dooranayno ee geyigeenna amba degaankeenna ka soo baxaya, amba federaal noo tagaya, amba gobolka aan ka tirsanahay noo tagay, meelta doonaba qofka noo aaday, problemka ugu weyn haysta waxaa weeyaan qofka kuma doorano quality-giis, reer baan ku dooranaa. Reerkuna walaalayaal waxa heerkeena gaarsiiye. Reerku waa waxa heerkaa maanta qarni ummadda dib inooga dhigay. Walaalayaal, waxaan leeyahay murti, ree hebel ha laga weynaado. Ree hebel in lasoo tijaabiyo produit-ga waan tijaabinay. Qofku waxbuu soo iibsadaa amba waxbuu soo qaataa, hadduu waxaas anfici waayo uu iska tuuraa. Walaalahay, waa qarni waxa sheekada qabiilka aan gacanta ku hayno. Qabiil meel uuna gaarsiin kari waaye. Qabiil faa'iido ay shayga qabiil faa'iido ay soo wadaa adduunka inayna jirin waan ognahay. Waxaa maanta heerkayna gaarsiiyey ee Soomaali weyn beerta geliyey waa shayga qabiilka. Walaalahayow, hankeenu ree hebel ha dhaaf. Sidaan danta gaarkaa u xafidno een u garanayno mar kasta oon dan gaara u soconnoba waxa quality-gaan u raadinayno. Walaalayaal, danta guudna markay tahay ha raadino qofka quality-ga. Qofkan qabiilka aan ku dooranayno han dhaafno. Anigu waxaan aaminsanahay amba Soomaali Etoobiya noqoya, amba Soomaali Kenyaati noqoya, amba Soomaali Soomaali noqoya, toonka dadkana matalaya aan ku dooranayno quality-ga ay yihiin, horumar waan gaaraynaa. Laakiin inta aan ku dooranayno qofka inankana matalaya, walaalayaal, qoloma u yahay, wallaahi waa beerta. Waxaa maanta dib noo dhigay, dee hadal ku celcelin maaye, waa sheekada qabiilka aan qofka ku dooranayno reernimada, in eegin quality-ga. Marka walaalaha maalintii débat-gii la joogay, j'espère que aniga position-gayga inay si fiican u fahmeen fikirkaan aaminsanahayna. Walaalahayo, aan débat-ga ka qabano wakas. Haddii aan dee khaldan ahayna saxa ma fahmaysaa, Ilaahin baana khaldamin. Dee wakaas reer Jabuuti iyo Soomaali weyn meel kastoo joogaan waxaan leeyahay noolaada, noolaada, noolaada. Wakaas anu fikirkaan ka aaminsanahay waa kaas. Murtin waxaan kasoo tudubayaa, war ninka Ciise oo Itoobiya deganow, inaadan aaminsanin Etoobiyaanta. Ninka Ciise Somaliland deganow, aaminsan inaad Somaliland tahay. C'est ça le plus important. Intii kale macnihii waa niga soo dhameeyey. Meel kastoo joogtiin, Soomaali iyo noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.